Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastood joogtaanba, waa kaalintaada iyo Tiiri ka baro Fanol Channel. Saddex su-aalood, drie vragen, ayaa walaalaha qaar isoo weydiiyeen. Waa saddex su-aalood. Dabcan videoyada u dambeeyey kow waxaan ka cudur daaran mashquulka oo iska badan. Inta badan annaga galaaska live aan u dhignaa, YouTube channel inta badan firaaqo badan uma hela. Marmar unbaa isdhaha walaalaha waxaad uga faa'iideyneyso un geli. Marka saddex su-aalood walaalahay soo weydiiyeen. Vraag één waxay tahay uitleggen, teedaa laga taga maleyna qoraalka, situatie, theorie examen. Theoriega xaaladaha imtixaanaadka loo qaada, xaaladaha loo qaado cashar gooni aan ka sameyn doonaa mar. Kow waxaa muhiima saddex imtixaanay ka rabtaa CBR: gevaarherkenning, kennis iyo inzicht. Gevaarherkenning wuxuu ka koobay 25 su-aalood, 13 ina goed keentaa laga rabaa. Kenniska wuxuu ka kooban yahay 12 su-aalood, 10 goeda lagaa rabaa, twee fout. Inzichtiga oo 28na, 25 goed. Marka haddii inzichtiga aada 24 keenta, kenniskana aada keenta 11, waa dhacday. Kenniska 10 inaad ka hoos marina lagaa rabaa, laba ina qaladun baa la ogolyahay, inzichtina saddex ina qalad. Haddaa saas uga gudbo, maran video gooni ka sameyn doonaa insha Allah. Walaalaha unbaa isleeyahay u jawaabtid. Vraag twee, autosnelweg. Autosnelweg walaalaha waxaan malaynaa dhowr cashar aan ka qabtaa ku jiro channelka haddii ay raaraacaan oo casharo si gooni aan u sharxaya, laakiin waxaan isku dayay si faahfaahsan inaan mar kale aan video kale uga qabta. Kuwaas linkskooda raaci, waxay qaabkii yihiin iyo waxyaalaha ka dhiman ee lagu daro u baahan. Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, walaal baa isoo weydiiyo yiri waxaan jeclaan lahayn, dad cusub baan ahay, 7 bilood meelaha inuu saas dhaan filaya, Netherlands lands deeda meeshan ka maqan qoraalka, Netherlands taal, luqadda Hollandeeska. Luqadda Hollandeeska haddii magaalada nala joogto galaasyo waa kuu heli lahayn iyo meelo lamid ah, laakiin maadaama naga fog tahay waad jeclaan lahayd in weegii hal cashar, laba cashar lasoo. Horta wax kastoo la qabanayo shaqa u baahayay, waqti. Contents wax la dhahaa jiro. Contentska waxaa la dhahaa macluumaadka in la aruuriyo u baahan tahay kow. Labo, iyadoo faahfaahsan ardayga fahmi karo in lasoo geliyo. Markii ereyada lasoo geliyona wuxuu u baahan yahay ardayga su-aaluhu ka shaqeeya, quiz. Quizka diyaarintiisii, videoga, wixii xoogaa waqti ayay u baahan tahay. Insha Allah kolley barnaamijkan socdoon niyad ahaan waa hore ku talagalay, barnaamijkaas oo ah in casharadu la af soomaaliyeeyo diyaarsan la keena, sida walaalkay i weydiiyey, laakiin fikirkaas uu socdaa. Casharna ma usoo gelin doono. Waxaan isku dayeynaa in maaragtay cutub cutub iyo wax lamid ah, laakiin waa haddii team aan ballansanayo igala shaqeynayo la helo. Waa waxa qof keligiisa qaban karin, u baahan team ahaan in loo shaqeeyo. Ila markaad hadalka sameynayso waxaa la rabaa qof labaad oo hadla oo wixii raaciya. Adigoo iska soo deynta kasin yar oo akrinaysa iyo erey aada turjumaysa iyo waxyaala noocaas waa sameyn kartaa. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqoto, kolley mustaqbalka waan rajeynayaa, laakiin sida aa codsatayna haddii suuro galayso waqti loo helo, wax waqti u baahan yihiin. Aniga mashquulkayga badan, dadka inta badan social media ku xiran Oo waqti badan u haaya miihi, laakiin mararka qaar un jaanis waxaan saraa walaalaha uga faa'iideeyo, lacala ay wax ka anfacaan. Marka waan rajeynaya insha Allah walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, insha Allah labada su-aalood hore jawaabahooda oo theorie ku saleysan filo. Channelkan asalka waxaa loo sameeyey barashada theoriega iyo waddankanan ku noolnahay Holland macluumaadkiisii, waxyaalaha kasoo kordho. Marka theoriega xoogga saaray, wixii theorie inaan marka hore halkan kusoo bandhigay, wixii waddankaa deganahay macluumaadkiisa, baarlamaanka, siyaasadda iyo wax la midna. Insha Allah wixii aan markaas ka awoodin baan isku dayaa inaan walaalaha usoo gudbiyo. Marka walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba waxaan idinkaga tegay amaana Allah.